Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha wadaan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan ama toddobaad kasta waxaan uga hadalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn isla toddobaadkaasi. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa kooxda Muqdisho City ama naadiga Muqdisho City ee dowladda hoose oo socdaal ku mari doona magaalooyinka Puntland. Barnaamijka waxaa marti ku ah Abuukar Maxamed Sheekh, guddoomiyaha naadiga kooxdaasi Muqdisho City dowladda hoose. Abuukar, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan ku dhawaa, aada umahadsan tahay.
Abuukar, bal socdaalka ka waran kooxda.
Run ahaantii, saa la socotid, waxaan maaragta socdaal ku aadi doonaa dowlad goboleedka Puntland oon ku ciyaari doono ciyaaro saaxiibtinimo oo inagu casuumeen kooxda Horseed oo ka dhisan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee Puntland.
Waa gartay. Socdaalkaasi ayay kooxda ku mari doontaa maadaama horyaalka Soomaaliya ay ku guuleysatay, sidaasi ayay usoo damaashaadi doontaa magaalooyinka Puntland ay ka kooban.
Ha, sidoo dabcan kulley waxaan ugu soconaa waxay tahay inaan soo barano dalkeena hooyo, walaalaheena aan soo barano, asxaabteena aan ka sameyno meeshaas isdhexgal bulsho. Sidaad la socotay, isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Inaan meesha kusoo booqano walaalaheen Soomaaliyeed ee meesha noo joogo naguna casuumay, iyo inaan maaragtay farxadda lasoo qaybsano ama ay nagula soo dabaaldegaan horyaalka aan ku guuleysanay taageerayaasha kooxda Muqdisho City ee ku nool maamul goboleedka Puntland.
Waa gartay. Abuukar, safarka haddaan dib ugu soo laabano, waa wax ku cusub Soomaaliya marka la eego 30kii sane ee lasoo dhaafay. Mar walbana Muqdisho iyo kooxda guddoomiyaha aad ka tahayba, Banaadir haddii ay tahay iyo haddii ay Muqdisho ay tahay, wax ku cusub ayay kooxdu kala keentaa.
Ha, sideedaba adduunyada waxaa laisku dhaafay initiative, inaad la timaado hal abuur ood ku horumarinaysid waxa aad jeceshahay inaad ka shaqaysid. Run ahaantii aniga balwadeyda aan jeclahay waa isboortiga, waxaana jeclahay inaan uga tago wax taariikhda ii galo intaan joogo ama aan ka shaqeynayo. Wax walbana waxaa igu dhalinayo jaceylka aan qabo isboortiga guud ahaan dalka. Waxaana jeclahay mar kastaba inaan kusoo kordhiyo wixii aan isleeyahay waxay u tahay horumari ayay u tahay. Naadiga dowladda hoose Xamar waxay u tahay farxad inay Puntland tagto. Waxaa laga yaabaa inay ciyaartoy kasoo hesho, waxay ku leedahay saaxiibo badan aysan weli is arkin oo hawada maaragtay layska yaqiinay, haddana aan la kulmi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Isboortigan waa isdhexgalka bulshada.
Si fiican.
Ha, wuxuu leeyahay saaxiibo badan. Waa ogtahay adduunka waa ganacsi, laakiin Soomaaliya isboortigeeda waxa waaye isdhexgal, inaad magac ku samayso adoo jidka maraysid lagu yiraahdo guddoomiyaha naadiga dowladda hoose, dadaad is aqoon ay kusoo dhaweeyaan.
Si fiican. Si fiican.
Intaasaa laga faa'iidaa oo keliya, ma aha inaan dhaqaale ka samaynayno.
Si fiican.
Waxaan uga shaqaynayno waa jeceyl. Jeceylkeenna waxaa Alla wuxuuna tusiyo oo horumar ah. Waxaan jecelnahay min tuulo ilaa degmo ilaa gobol ilaa maaragta caasimadda, maadaama aan nahay hooyadii Soomaaliya, muraayadii dalka waa Muqdisho, inaan maaragta gobolada oo dhan aan tusino horumarka ka jiro isboortiga dalkeena, inaan fursad siino dhalinyarada ku nool gobolada dalka oo dhan.
Si fiican.
Sida hadda la socotay, horyaalka dhammaaday dhalinyaro badan oo gobolada ka timiday ayaa maaragta ka qayb qaatay, sida maxaa la yidhahdaa Shabeellada Hoose, Baay, Boorame, Laascaanood, intaasoo dhan ba ciyaartoy ka timid ayaa waxay u ciyaarayeen oo difaacayeen maaliyadda Muqdisho City kuna guuleystay horyaalka.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan jecelnahay mar kastaba inaan gobolada ka keenno ciyaartoyda xirfadda leh, nasiibkana u waayey inay xirfadooda soo bandhigaan, inay jaanis u noqoto inay soo bandhigaan si ay u matalaan kooxaha heerka qaran iyo xulka qaranka intaba.
Si fiican. Waa gartay. Safarka waa mid ku cusub. Haddii aan safarka dib ugu soo laabano, guulaha Muqdisho 30 sano kadib ee horyaalka qaaday, muddo 2 sano ah ayayna kooxda aada maamuleysay. Marka Banaadir guulaa lasoo gaartay, Muqdisho hadda waatan horyaalka 30 sano kadib ayay soo afjartay markii dowladda hoose loo bixiyey. Marka guulahaasi sirta ka dambeysa?
Horta aad umahadsantahay, su-aal aad iyo aad muhiim u ahaad maaragtay i weydiistay. Haddii aan kuu sharxo guulaha sirta ka dambeysa waa dadaal.
Si fiican.
Wax kasta oo dadaal la geliyo miraheeda way wanaagsanaadaan.
Sax.
Kooxdan dadaal badanaa la geliyey, waqti badanaa la geliyey.
30 sano kadib waxaan ka qayb galnay ciyaaraha Confederation Cup, aa la socotid, guul wax ku ool aan keenay, inkastoon group intaan kastoona soo gudbin, laakiin nasiib daro homekeena maana helin.
Si fiican.
Haddaan homekeena heli lahayn waa soo gudbi lahayn, sababtoo ah labada ciyaarba waxaan ku ciyaarnay Zanzibar.
Si fiican.
Nasiibku noo saacidi oo noo saacidi waayey, ha goal difference aan ku harnay.
Goal difference waa gartay.
Haddii kulankeena home aan kula ciyaari lahayn waa ka badi lahayn.
Home ahaan lahaa. Si fiican.
Awey kulanka homeka anaga aan ahayn bareejaan kula galnay anagoo wadankooda kula ciyaareen, kulanka kalena 1-0 nooga badiyeen, goal differencegaasi maaragtay ee nooga qaaday halkaas gool keliya.
Si fiican. Sax. Sax.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo noola ogolaado wadankeena inaan home yeelano. Nasiib darrada kaloona hesho waxay ahayd anagoo aad u kala daadsan oo diyaar garow adag gelin ayaa sanadka hore ka qayb galnay 30 sano kadib, iyo macalinkoo cusbaayo ciyaartooy si fiican u kala garanaynin.
Iyo macalinka cusbaa. Sax.
Meeyarkii Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow oo dhintay, tacsiya ay noo taalo, annagoo aad u kala daadsan.
Tacsi taalo.
Sanadkanna mar labaad waxaan nasiib u helnay inaan ka qayb galno Champions League Africa. Sanadka hore Confederation Cup ahaa, sanadkana Champions League aan ka qayb galaynaa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa marka annagoo kaashanayna maamulka sare ee gobolka Banaadir inaan sanadkan aan keeni doono guul wax ku ool ah, diyaar garowgeedana aan hadda sii bilaabi doono.
Waa gartay.
Qorshuhu siduu yahay hadda CAF ay soo gudbisa horyaalada qaaradda Africa. Waxaa la ciyaari doonaa November insha Allah. Waqti haysan hadda aan ku diyaar garowno.
Si fiican.
Waxaan haysanaa macalinkii oo ciyaartooyda aad u kala bartay, waxaan haysanaa ciyaartooy tayo badan, waxaan haysanaa gobolka Banaadir oo maamulkooda hadda uu maaragtay saldhigtay oo yahay maamul oo muddo soo shaqaynayay.
Si fiican.
Gudoomiye Cumar Filish markii la magacaabayay annaga Zanzibar aan joognay, wax waran nagama safarkeena ma ogeyn, soo laabadkeena marka anagoo Zanzibar joognaan la magacaabo, maadaama hadda sanad iyo wax la jiro oo shaqeynayo yahayna nin u bisil inuu maaragtay hormariyo gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan isboortiga.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan taakuleen weyn iyo garab hiil iyo hoobala inaan u istaagno 30 sano kadib haddana inaan u soo gudubno groupka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Si fiican.
Diyaar garowgaasna haddaan bilownay, madaxda gobolka Banaadirna waa la wadaagay.
Si fiican.
Waxaana u rajaynayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan taageerayaasha Muqdisho City, inay sanadkan ku tashtaan.
Si fiican.
Keliya ma aan anaga ciyaaraha gudaha inaan horumar ka sameyno, waxaan rabnaa ciyaaraha Africa iyo jaamacadda Carabtaba inaan taariikh lama ilaawaan ah ka sameyno, maadaama uu yahay magaca Muqdisho magac aad iyo aad u weyn, horeyna magac iyo maamuus ugu dhexalhayo isboortiga dalka iyo qaaradaba. Haddana waxaan jecelnahay inaan magacii dib u soo celinno oo awooddii lagu yaqaano naadiga inaan dhiso ayaga go-an si aan u taariikh uga tago insha Allah.
Waa tahay Abuukar, aada u mahadsan tahay. Tartanka kooxaha Champions League Africa, xiriirada Soomaaliya waa kamid tahay. Sanad walba waxaa ka qayb gasha kooxda ku guuleysatay horyaalka. Maxaa naga hortaagan in kooxo kale ay ka qayb galaan ilaa iyo labo ilaa iyo saddex, mise sida Champions League Europe oo kale guulaha markaasi dalalka siday u kala badan yihiin ayay kooxo ugu kala qayb qaataan?
Waa sida Champions League oo kale, waa la socotaa, wadan walba waxa ugu qayb wadamo waxaa jira toos u aado oonan ka qayb gelin isreebreeb aanan gelin.
Sarreeb.
Ilaa 12 wadan inay yihiin aan jecelahay, sida maaragtay Egypt iyo Libya, Tunisia, Morocco, wadamadaas waaweyn toosay u aadaan, wadamadan yaryara isreebreeb galo. Nasiib daro sanadka hore haddii aan guuleysan lahayn sanadkan laba koox aan nooga qayb geli lahayd.
Si fiican.
Mar haddaan hore u gudubno, guul kasta aa gaartid wadankaaga ha kooxa kugu darmayso.
Si fiican. Kooxa kugu dareysa. Waa
Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan haddii aan Champions League guul aan ka gaarno in aan hore u gudbi doono oo sanadka soo socda laba koox ay nooga qayb geli doonto.
si fiican. Oo sanadka dambe koox laba koox. Waa gartay.
Waan ku dadaalaynaa sanadkan inaan maaragta guul ka gaarno insha Allah.
Waa gartay. Guul kastoo aa gaarto hal koox ayaa kugu darsamaysa.
Hal kooxa kugu dara sida Champions League wa.
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale horyaalka Premier League Soomaaliya kooxda sanadkan ay ku guuleysatay, iyadoo sidoo kale si qurux badan kooxda ay u soo gabagabeysay, inkastoo horyaalku uu adkaa. Marka xil ciyaareedkan koobka General Daawudna waa uu furmay, kooxda safar ayay u socotaa. Dib markay ugu soo laabato safarka General Daawudka ayay ambaqaadi doontaa. Marka ma laga yaabaa in General Daawud kooxda ay ku darsato?
Dabcan annaga waxaan u shaqeynayn mar kastaba waxay tahay in aan guul gaarno, ma aha oo keliya inaan tartanka ka qayb galno. Waxaan u tartanaa inaan guuleysano. Waana u diyaar garooda koox sanadkan. Waa ogtahay taariikhda inta burburka kadib horyaalka ugu adkaayaa la ciyaaray oo hal hal dhibacaa la kala koreeyey, iyadoo waqti dheer la fadhiyey oo cudurka COVID-19 oo dib u dhac weyn keenay oo culeys badan oo iska jiray dhan xagga dhaqaalaha iyo maxaa la xagga diyaar garowga oo culeys badan oo ka jiray, aan haddana si dirqi ah waxaan ku qaadnay horyaalka dalka Soomaaliya.
Si fiican. Si fiican.
Haddana waxaan rajaynaynaa maadaama aan helnay jaanis nagu filan, Sanadka hore 2 sano lasoo dhaafo waa xasuustaa, final aan imaanay, sanad waa qaadnay, sanadna Horseedaan, laba marba Horseedaan la imaanay, marna Horseedaan naga qaadnay, marna anagaa qaadnay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Sanadkan waxaan rajeynaya inuu yahay sanadkeen insha Allah.
Waa gartay oo sanadkii uu yahay sanadkii Muqdisho.
Muqdisho City ah inaan horyaalka iyo Jeneraal Daawudkas ag dhignaan rajeynayna, inkastoo tartan adag oo jiro oo kooxo waaweyn aan la tartamayno oo 16 kooxood, 15 kooxood, annaga 16 aan ku nahay.
Si fiican.
Haddana hamiga aan ka leenahay waxay tahay inaan horyaalka iyo Jeneraal Daawudka aan hal qaana soo wada gelin insha Allah.
Waa gartay. Ciyaartoyda hadda kooxda ku sugan iyo ajaanibta ahaa ma ka qayb qaadan doonaan safarka mise dalalkoodii ay dib ugu laabteen oo waxay ku jiraan nasiino?
Masiinay ku jiraan macalinkii ciyaartoydaba, laakiin dib ay usoo laabanayaan, shaqadooda waa bilaabanaya. Sidaad la socotidba Jeneraal Daawudka wuxuu furmaa 25-ka bisha. Kulanka ugu horeeya waxaan leenahay 27-ka.
Sax.
Annagana waxaan safarkeena dib uga soo laaban doonaa oo ku aadayno dowlad goboleedka Puntland 21-ka. Marka ciyaartoyda ajaanibta oo naga maqan oo naadiga ka tirsan waxay soo galayaan wadanka 22-ka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Si fiican.
Marka annagoo dhammaystiran aan waxaan rajeynaynaa inaan ka qayb galno koobka Jeneraal Daawud.
Safarka ma kamid yihiin marka ciyaartoyda?
Maya, maadaama waqtiga ciriiri uu yahay, waqti badan, hal sano iyo 3 bilood ay wadanka joogeen.
Si fiican.
Marka way adag tahay in oo 2 isbuuc fasax keliya la siiyo. Bil fasaxaan siiyey si ay qoyskooda maaragtay waqti ula qaataan.
Waqti ula qaataan.
Xilliga ay fasaxa geli lahayn waa tii cudurka COVID-19 uu jiray, saasay wadanka ku joogan iyadoo wax shaqa ay jirin. Marka hadda laftirkeeda degdegay ku tahay, laakiin maadaama koobka Jeneraal Daawud u furmayo waan ku khasbannahay in ay maaragtay qayb ka noqdaan tartankaas.
Waa tahay Abuukar, waxaa jirta su-aal dadka isweydiiyaan. Macalin ajaanib ahaa keentay 2013-kii, 15-kii, macalinkii ugu horreeyey ajaanib ahuu noqday. Kooxihii kale way ku daysadeen oo waddadii Banaadir ayay mareen. Sidoo kale kooxo kale ayay macalimiin kale ayay keeneen, ciyaartooy ayay keeneen ajaanib ah. Markan wax kale oo cusub ayaa kusoo biirisay, macalin Tunisian ah keento, Carab iyo African isku ah. Marka ciyaartooyda sidoo kale ciyaartooy Ivory Coast kasoo jeedo oo dal aad nooga fog ah. Marka ciyaartooydaasi ma wakiilo ayaa idiin soo ururiyo mise adiga guddoomiye ahaan ayaa isha la raacdo?
Wallahi run ahaantii waxaa waaye adduunka saad la socotidba agentiyaa jiro.
Sax.
Macalinka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxaa igu soo xiray nin agenti ah oo Cameroonese ah oo wadanka Cameroon joogo.
Si fiican,
Xiriirkeena meeshaas oo ka bilaabday, macalimiin badana CV soo dirsadeen. Waxaa ka mid ahay macalimiinta CV-ga soo dirsaday macalin Spain u dhashay, macalin Brazil u dhashay.
si fiican, sax,
Dadka dhan oo xiiseeya kubadda cagta waxay leeyahay agenti.
Si fiican,
Agentigaasaa marka ciyaartooyda xala u dambeysa oo ila hadlayay ciyaartooyan ku haya oo dhahay kooxda Muqdisho City waxay u shaqeysaa sida kooxaha caalamiga oo kale.
Si fiican.
Waxay la xiriiraan agentiyada.
Sax.
Qofka ay markaas ay danaynayaan CV-giisa soo diraa. Isku xirka waxaa sameeya laakiin agentiga. Macalinka aniga iyo aniga agentigaas isku keen xiray, waa wada hadalnay, CV-giisina waa ku qancay.
Waa gartay.
Midda ugu badan aniga aan ka fiiriyana waxay tahay qofka experiencega uu leeyahay, wax ma dheer yahay macalimiinta wadankeena joogto, wax ma dheer yahay, Ha, wax ma soo kordhin karaa?
Ha, ha, wax ma dheer yahay, wax badan ma soo shaqeeya?
Haddii qofka uusan waxba soo kordhin karin uu ka fiican yahay qofkii wadankan u dhashay, number one ani markasta waxa ay ah muwaadinka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Ha, asigaa number one ii ah.
Sax.
Haddii muwaadinka shaqo uu qaban karo oo shaqo uu qaban karo, suurtagal igama aha inaan qof ajnabi ah u dhiibo.
Wax soo kordhi karo, ha, diyaar waayo.
Laakiin isboortiga dalkeena waa ogtahay burburkii dhibaato badanaa kasoo gaartay, waxaan dib u kabashaan ku jirnaa. Cid kastoo aan isleenahay waa uga faa'iidaysan kartiin khibrad ahaan iyo maaragtay shaqo ahaan iyo dhinac kastaba markaan ka fiiriyo waa uga faa'iidaysan kartaa. Markaan isdhaho waa keenaa, ma keliya ma iga ah ajnabi keen.
Si fiican.
Ajaanib waxaa jirta oo kuwan ka fiican yihiin, wax badan ay ka fiican yihiin, laakiin qofkan wax ma igu soo kordhin karaa?
Wax badan, ha, ha, sax, ha,
Tusaale ahaan wadanka Rwanda oo kale markuu burburka ka dhacay, waxay isboortigooda waxay ku dhiseen wadanka dariska lahaa Uganda.
sax, Si fiican,
Ciyaartooy badan soo qaadi jireen, qaarkood dhalashay sii jireen. Annaga waxaan u baahannahay kaalintii oo kale, maadaama wadankan wax badan burbursanaa, facilitiga loo baahnaa aan haysan, garoomo nagu filan aanan haysan, dhaqaalo nagu filan aan haysan.
si fiican, sax waaye, si fiican,
Waa inaan maaragtay ka faa'iidaysanaa maskaxdeena, sidaan ku kobci karnaa.
ha, Si fiican,
Saa la socotid kooxda hadda Muqdisho City tusaale ahaan, macalinka Tunisiyaanka wax badan uu kusoo kordhiyay banoonigooda, wax badan uu ka bedelay, wuxuu ka dhigay maaragtay qaab oo aniga xataa aan ku qancay.
ha, si fiican,
Xaqiiqadii Bahda isboorti oo adigaba aa ka mid tahay, aan isleeyahay adigaba waa ku qanacday ciyaartii sida ay u dheelayso.
Si fiican. Si fiican. Sax waay. Waxaan xasuustaa kulan oo adkaaday oo xanaaqsanaa ciyaartoyda, oo ku xanaaqsanaa oo uu lahaa kubadda oo aad ciyaarteen jeebkiina ka ciyaarteen, aniga taa adi cayaarna aan dhihin.
Ha. Ha. Aan idin bareen ma aha. Marka waa tactica cusub oo la yimid.
Sax.
Annaga kubaddana lagu yaqiino long ball ahaa.
Si fiican.
Macalinkan wuxuu la yimid xirfad ah inuu goalkeeperka soo bilaabo, difaaca ku xiro, dhexda ku xiro, weerarka saas lagu gaarsiiyo.
Ha. Si fiican.
Waa aragtay kooxda wuxuu ku beeray spirit kulanka ugu dambeeya horyaalka aan ku qaadnay.
Si fiican. 90-ka daqiiqo ma niyad jabayso.
Ha ha 90 daqiiqa minay jabaysay.
Si fiican.
92 daqiiqa markay marayso kulankii gaadiidkii annaga laba goolaa lagu lahaa, saddex gool iyo halay ahayd.
Ha, saddex iyo waxay ahayd, ha, laba iyo laba iyo hal eed, ha.
Marnaba ciyaartoyda ma niyi jebin, macalinkana ma niyi jebin.
Sax. Sax.
Alxamdulilah, ilaahay yaa maaragta ku mahadsan. Hal daqiiqa iyo bar aan waxaan ku keenay laba gool.
Laba gool. Si fiican.
Ha, waa tan noo sahashay inaan horyaalka ku guuleysano.
Si fiican.
Marka aniga xulashadeydu waxay tahay qofkan muxuu kusoo kordhi karaa, laakiin magaca ajnabi keliya haddii aan ka qaato oo waxba uusan tiimka macalinka ka horreeya, waa xasuustaa Ugandeska wax badan uu kusoo kordhiyey ee ugu horeysa disciplineka.
Si fiican. Sax.
Haddaysan kooxda adaabteeda aysan dhisnayn, ma laga yaabo inay maaragtay ay guuleysato.
Sax.
Qayb isboortiga qayb ka mid waaye adaabta.
Sax.
Marka aniga qof kastaba, ama ciyaaryahan ha ahaado ama macalin ha ahaado, xataa kuwa localka, waxaan ku xishaa waxqabadkiisa, muxuu qaban karaa, wax ma loo kordhin karaa, qofkaan naadiga wax ma soo kordhin karaa.
Sax. Si fiican.
Laakiin uma shaqeeyo qof hebel iska soo wado, qofkaas kale soo wado, ma ku shaqeeyo.
Ha.
Ciyaartooyda aan keenayo ma u baahanahay, naadiga ma u baahan yahay?
Ha.
Anoo u baahan number duwe, number 2, haddaan number 9 ii joogo, sagaal kale aan kusoo daro, qiimo ma sameynayso.
Mm.
Laakiin booska ay kooxda ka duleeshay inaan fiiriyo, aan idhaahdo number 2 u baahan tahay, number labada aan focus ka saaro, sagaalka ugu fiican haddaan helo xataa kan ii joogo markaasaa iiga fiican.
Sax. Si fiican.
Dhexdoo kale aan u baahna waxaan keena weerar waxba ma soo zaa'idinayso.
Waxba soo saaraysa.
Waxaa la rabaa positionka kooxda inay isku qanacsan tahay, inta ciyaartoy aa haysatid inuu kan fadhiyo uu ku qanacsan yahay kan gudaha ku jiro, uuna rabo inuu booskaasoo kale gaaro.
Si fiican.
Laakiin haddaa keentid ciyaartoy wada siman, waxaa waaye waxba ma soo kordhin.
Waxba ma soo kordhiyo. Ah.
Marka nin
Mar walba waxa waaye waxaa ku xukuma baahidaas.
ha mar kasta aniga waxaan ku shaqeynaa, haddaan nahay maamulka kooxda dowladda hoose ee Xamar, waxaan ku shaqeynaa baahida markaas kooxda u taagan.
Sax.
Ciyaartoy ha ahaato, macallin ha ahaato, technicalka ha ahaado, managementiga hadday wax ka qaldan yihiin waa la iswareystaa marka hore, inteen u baahana, meeshaas u baahana, xag tartana socdo hadda hadoo kale.
Sax.
Anaga focuskeena ugu weyn waxaa waaye tartanka aan u socno ee Puntland, kooxda walaalaha aan Horseed FC ee Puntland una casuumtay, ciyaartaas saaxiibtinimo aan focuskeena. Markaan kasoo laabano haddana General Daud. Laakiin hadduu focuskeena noqdo horyaalka soo socdo, anaguna hadda tartankaga waa dhibaato.
Waa dhibaato. Sax.
Marka istaraatiijiyadda aan ku shaqeyno waa nidaamkaas.
Waa gartay. Ciyaartoyda wakiilka waxay tiri wakiil ayaa isoo wacay xalay oo kale, waxa uu ii sheegay in ciyaartoy kale yahay. Marka ciyaartoydaasi kale inay tayo leeyihiin iyo qaabkay sidee ku ogaataa?
Kow horta waxay soo diraan CV-yadooda.
Sax.
Waa kuu sheegay, number one waa aragnimadiisan aan ka tusaale qaataa, meeqa wadan uu kusoo dheelay, meeqa macalin uu soo maray, taasaa horta ka tusaale qaataa.
Sax. Ah. Sax. Si fiican.
Laba videoyaaluu soo diraa, saddex hore naadiga maka keeno ilaa iyo maaragtay aan aniga qarashkayga aniga aan galo, ticket soo diro, una sheego, aan idhaahdo trial aan maree, inta markaad timaadid waa lagu tijaabina.
Ah. Ka arkaysa. Ah. Si fiican.
Ciyaartoy badanaa celi.
Sax. Oo aan garoonka soo.
CV-ga waa wax la qori karo waaye, oo CV beena soo samaysteen, Africanskana waa taqaanaa, CV beena soo samaysteen, CV-gooda markaa ku qanaca inta keena naadiga oo anfici waaye.
Ah. Ah.
Mar kalaan qarash ku gala inaan dib u celiyo haddana si aan u helo ciyaartoy tayo leh. Ma aha keliya inaan ku qancayo CV-ga qoran ama inaan ku qancayo video. Videoga inta ugu fiicana laga soo qaban karaa waa keenaa tababarow sameynaa anoon 2 isbuuc tijaabinin, oosan macalinka ila arkin, oosan dhihin kan waa ku qanacsanahay. Kadib aan mushaarkiisa ka wada hadli karnaa, waxaan ka wada hadli karnaa contractiga wuxuu noqonaa markaas.
Heshiis la wada galaa. Sax. Saasaa waddadaas soo maraa.
Wadadaasaa mara.
Waa gartay.
Inkastoo maanta aa sir badan iga bixisa, laakiin dhib male, walaalahii Soomaaliya iga faa'iidaysteen.
Dhib malaan. Kooxda safray aadi doontaa, ciyaartoy ayaa xag jooga oo ciyaartoy ka ciyaara, horyaalaha laga ciyaaraa, tartamaha laga ciyaaraa, kooxaha ka dhisan. Kooxahana markii ay champion yihiin oo wadamo kale ay aadaan oo ciyaartoy soo arkaan oo kale, waa ay soo qaataan. Tusaale oo kale Manchester United, Cristiano Ronaldo waxay kusoo qaadatay in ciyaar saaxiibtinimo Sporting Lisbon ay la ciyaarto oo kale. Marka ciyaartoy haddii aa halkaasi ka heshaan oo kale, ma laga yaaba in kooxda ay kusoo biirisid?
Muhiimadda ugu weyn aan maaragta u baxeyno waxayba tahaba kow horta inaan soo barayno dhul Soomaaliyeed oo walaalina ay degan yihiin, labo inaan ciyaartoy ka helno oo anfaco naadiga iyo xulka qaranka. Mar hadduu naadiga soo galo, xulka qarankuna wuu aadi karaa. Marka waxaan isdhihi karaa ciyaartoy aad iyo aad u tayo wanaagsan ayaa gobolada Soomaaliya kala joogaan. Ma dhahayo keliya Puntland, gobolada dalka oo dhan way joogaan, laakiin fursad maysan u helinin in oo maxaa la yidhaahdaa ay ka qayb qaataan horyaalka dalka. Marka waxaan rabnaa annagana inaan fursad abuurno, xulka qarankana aan fursad u abuurno. Fursadda koowaad waxaa ka faa'iidayo ciyaaryahanka waa kooxda Muqdisho City. Fursadda labaadna waxay tahay xulka qaranka iyo ciyaaryahankii oo noqonaya ciyaaryahan soo caanbaxay. Waan ogsoon tahay waagii nabadda ama dowladnimadii hore, intii 30 sano ka hor, ciyaartooyda ugu badan oo ugu wanaagsan gobolada laga keeni jiray.
Gobolada ka imaanaya. Sax.
Hadda maadaama waqtigii uu ciriir iska noqday oo aysan noo saamaxaynin inaan waa jecleen inaan dhulka marno ilaa iyo maaragtay Somaliland aan tagno, qorshahoo noogu jira, laakiin maadaama amniga uu ciriir yahay, waqtigana uu nagu xun yahay, waxaan rabnaa mar kastaba in fursad la siiyo ciyaartooyda joogto gobolada. Waa ciyaartooyda Soomaaliyeed, xaqayna u leeyihiin inay wadankooda matalaan, naadiyadoodana ay matalaan.
Si fiican.
Waana aaminsanahay in hadda ciyaartooyda ugu caansan xataa oo naadiyada u dheelo waxay u badan yihiin gobolada, qaar gobolada kasoo jeeda, gobolada kasoo jeeda.
Ciyaartoy gobolada ka imaanaya, si fiican.
Marka waa in fursad la siiyaa gobolada. Waxaan kaloo talo kusoo jeedi lahaa in ciyaarihii gobolada dib loo soo celiyo.
Si fiican.
In kooxaha horyaalka qaaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in ay waajib uga dhigaan inay trial gobolada ay aadaan, si kooxihiina ay u dareemaan saaxiibtinimo, kooxihiina ay u dareemaan, kooxda horyaalka qaadana ay horyaalka kula soo wareegto gobolada dalka dhan.
Sax. Sax.
In taasna xiriirka kubadda cagta laga rabaa in ay waajib uga dhigaan, gacanna ay ka geystaan kooxaha safraya. Haddoo kale kooxda Muqdisho City waxaa maalgelinayo waxaa waaye maamulka gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay.
Sax.
Waa in xiriirka kubadda cagta oo kalena fursad ay sameeyaan, ay kooxda wax dhiirigelin u sameeyaan oo wax lagu kabaayo, si sanadka dambe loogu dhiirado la yiraahdo, ay yidhahdaan xataa 50% xiriirka kubadda cagta bixinaya, 50% la imaada safarkiina 150%, because dantayay ugu jirtaa, xiriirkana way ugu jirtaa, goboladii way ugu jirtaa, ciyaartooydii, amnigii, wax dhinac walbaba isdhexgalka bulshada ka bilaaba.
Ha. Si fiican. Ha. Si fiican. Isdhexgal. Si fiican.
Waxa laga shaqeynaya waa football, kubadda cagta waay.
Si fiican.
Kubadda cagtana waxaa mas-uul ka ah xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Si fiican.
Waxaan talo kusoo jeedin lahaa in naadiyad sumcadda xaggay u laaban xiriir kubadda, sumcadda hadda Muqdisho City ay soo samayso waxay u laabanay xiriir kubadda cagta.
Sumcadda xaggee u laabee. Ha. Si fiican.
Laga yaabay in maaragta FIFA iyo waxaas dhan ay uga helaan maxaa la yidhahdaa CV fiican ay u samayso.
Sax. Way jirtaa. Waaba CV oo kii ugu horreeya 30 sano kadib in koox horyaal.
Ha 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 laakiin annaga mar kastaba waxaan jecelnahay Soomaaliyaan nahay, waxaan u shaqeynana waa Soomaali, waxaan nahay matalayaasha caasimadda dalka. Maadaama matalayaasha caasimadda aan nahay, inaan goboladana aan gaarsiino wixii awooddeena ah aan ugu deeqi karno, ama khibrad ah ama maxaa la yidhaahdaa kubad wanaag ah, inaan ugu deeqno, ciyaartooyna aan ka helno, ayagan ee wixii khibrada oo maadaama aan naadigii ku guuleysto horyaalka aan nahay, ayagan inay khibrad naga helaan.
Waa khibrad aada u fiican, waana kooxdii ugu horreysay ee 30 sano kadib, dhacdo aada u weyn waaye.
Sax.
Marka sidoo kale xiriirku fariinta u dirtay waxaan maleeyaa inay aada uga faa'iideysan doonaan. Ugu dambeyntii Abuukar, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Taageerayaasha maxaad fariin u diri lahayd maadaama aad laftiina aada u socotaan, kuwa kale aad ka qayb qaadan doonin farxadda?
Run ahaantii taageerayaasha kooxda Muqdisho City Club waxay kala joogaan dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay waxaad tihiin taageerayaasha ugu wanaagsan dalka ama adduunka, sababtoo ah kooxda Muqdisho waxay ku dhisantaha waa taageerada.
Si fiican.
Adigana markhaatiyaa ka tahay, garoonka waa timaadaa xilli kasta, goob kasta waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan kooxahooda kooxdooda.
Si fiican. Si fiican.
Waxaana kuu sheegaa kooxda Muqdisho waa kooxda taageera. Aniga kula hadlayo hadda oo guddoomiyaha naadiga, taageeranimaan kasoo bilaabay, taageera oo ah naadiga.
Si fiican. Sax.
Ragga kale oo ila shaqeeya dhammaantood taageera u ahayn.
Sax.
Waa jeceyl wax annaga aan jecelnaha waaye. Qofka waxay jeceshaana way ka shaqeyn kartaa.
Si fiican.
Waxaan leeyahay qof kasta oo taageero waa kooxda Muqdisho fursadaa uga banaan inay maamulka noqoto, maamulada ugu sarreeya. Tusaalena anigaaba u ahba, anigoo taageero ahaa inaan maanta guddoomiye naadiga ka ahay.
Sax.
Naadigana waxaan leeyahay waa naadigiina.
Waxaan maaragtay ka leedihin qaybta ugu muhiimsan aniga taageerayaasha, sababtoo ah xilli kastaba ma quustaan taageerayaasha Muqdisho.
Si fiican.
Waxaan xusuus gaara ii ah ciyaarta aan la dheelayn gaadiidka, Ha, xusuus qaasa ay ahayd.
Gaadiidka.
Taageerahana inta carowdeen maysan bixin ilaa daqiiqad ugu dambeysay way joogaan.
Sax.
Waxay ku tusinayaan marka taas in ay taageernimada ay dhabka tahay, dalka iyo dibaddana ay joogaan.
Si fiican.
Inta taageero aniga hadda ila soo xiriirto oo ma talooyin soo siiso, caqligaagaa diida oo dacalada dunida ku kala fiirsan, dalka iyo dibaddaba, gobolladaba ha ugu badnaadaano.
Si fiican.
Gobolka hadda u socono
Waa arkay taageerayaal la soo dhaweynayay isagoo calamada iyo ha.
Puntland, taageerayaasheena diyaarsan, taageerayaala noo diyaarsan soo dhaweynta maamulka Puntland ka sokow. Waxaa noo diyaarsan taageerayaal oo kooxda Muqdisho City ah oo meesha joogaan.
Sax.
Waxa ay la soo xiriireen taageerayaal joogaan Galmudug oo dheheen na soo maray lugta.
Si fiican.
Nasiib darro waa ugu cudur daarana anu fursaddan ka faa'iidaysanay. Waa jeclaan xaqiiqadii inaan markaan Puntland tagno Galmudug u soo gudubno, laakiin waqtiga ciriir nagu aawadeed iyo koobka Jaraal Daa'uud furmaayo, waan uga cudur daaranaynaa, raaligelinaan ka bixinaynaa. Ballanqaad aan u sameeyaana jirtan taageeraha Galmudug joogo ee kooxda Muqdisho City inaan mar u tegi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anagoo waqtiga intaan nooga fiican yahay.
Sax.
Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaystay inaan raaligelin ka bixiyo Jubbaland oo ayagana casuumaad rasmiya aan ka helnay, jecleenna inaan aadno, waqtigoo ciriir nagu ah aawadeed. Taageerayaasheena qaaska ah ee joogo Jubbaland ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala waan idin imaan doonaa. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayagana raaligelinaan ka bixinaa.
Koonfur Galbeed.
Ma aha oo keliya safarka aan Puntland ku aadin in taageerayaashana Puntland keliya ay joogaan, waxay joogaan wadanka oo dhan, laakiin fursadaanan haysan.
Sax.
Haddii fursad fiican aan haysan lahayn, maamul goboleedyada dhan waa soo wada mari lahayn. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay taageerayaashan waa idin jecelnahay, hal familaan nahay, naadigana waa naadigiina, waana imaan doonaa gobol kasta oo qof iyo tuulo kasta ay joogto qofka taageere ah kooxda Muqdisho City.
Waa gartay.
Waxaan nagu balanahay insha Allah hadduu waqtiga noo saamaxo inaan tagno.
Waa tahay. Abubakar, aad ayaa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Abuukar Maxamed Sheekh, guddoomiyaha ama guddoomiyaha naadiga dowladda hoose Muqdisho City, oo sidoo kale wax badan inooga hadlay. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Qadar. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkaan idinkaga soo jeedinay anigoo Axmed Salaada. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa isboorti horumar leh.